Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Sudaan, oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Boorama, ayaa waxa uu horeyn ka hadlay laba maxbuus oo muddo 16 sana ku xidhay magaalada Hargeysa, kuwaas oo sheegay muddo 5 sana xadhigoodu yahay muddo dhaaf, isla mar ahaantaana aan dib xorriyadda loogu soo celin. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal waxa uu u baaqay xukuumadda Somaliland ee garoonka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in hoos loo eego xukunka muddo dhaafka labadaasi maxbuus oo ka soo jeeda gobolkani Awdal. Gudoomiyaha oo arrimahaas ugu horeyn ka hadlaya waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaa la xidhay nimankaasi oo maxkamaday xukuntay 2005-tii baa la xukumay. Waxay maxkamaddaasi ku xukuntay min 10 sano xadhiga. Xukunkaasi wuxuu dhammaaday 2015-kii buu dhammaaday. Raggaasi xorriyaddoodii ma helin, waxay ku xidhan yihiin jeelka Hargeyso. Waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Diyo iyo Cabdiraxmaan Indhacaddaa la yidhaha. Raggaa rag baa la xidhnaa. Wixii lala soo qabtay waxay ahaayeen toddoba nin bay ahaayeen, shan nin bay ahaayeen, shan nin. Saddexdii kale qaabkii loo sii daayey waynu ka dharagsannahay, maalin bayn baa la sii daynayey. Raggaa la xidhanay dhammaantood reer Somaliland bay ahaayeen. Xadhiggii lagu xukumayna barhkood iyagoon dhammaysan baa la sii daayey. Ma garan karayo sababta loo sii daayey qofaan xukunka dhammaysan. Waa uun sharci iyo cadaaladda Somaliland bay ka mid tahay. Waxaan madaxweynaha ku hambalyeynayaa isagoo Jabuuti kala hadlayay wiil u xidhan terrorism oo reer Somaliland ah. Waad ku mahadsan tahay, madaxweyne. Madaxweyne, waxaa kaloo kuu sheegayaa kuwa aanad u baryo tegayn baa jeelkaaga Hargeysa ku jira oo aanad madaxweyne kale u weydiinayn oo aad ku xukuntay oo cadaaladda Somaliland xukuntay oo calanka Somaliland ku hoos dulman oo jeelka Hargeysa adigu aad xukunto ku jira. Maxkamadda Somaliland baa xukuntay, 10 sanno ay ku xukuntay, way dhammaysteen, 5 sanno muddo dhaafana way ku jiraan. Waa kuwaa xukunkii ka dhammaaday. Waxaan ku leenahay xukunkooga hoos u eg oo sii daa. Waxaan aaminsannahay sababta ay u xidhan yihiin inay tahay siyaabo kale. Fanquuq baan u aragnaa xadhigga maanta iyagu ay ku xidhan yihiin, waayo qofka bini'aadankii sharci kastoo adduunyada ka jira markuu xukunkiisa dhammaysto waa in la sii daayaa.
Maxamed Aadan Sudaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal, oo warbaahinta wax ka weydiisay sida uu arko qodobka isdhexgalka bulshada oo habeennimadii Salaasada dalka Jabuuti shaacisay inay ku heshiiyeen Soomaaliya iyo Soomaaliya kadib wadahadadii laba dhinac uga furmay dalka Jabuuti. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay, waa sida halka u dhigay, in labada wafdi ee ka socday Soomaaliya iyo Soomaaliya ay u muuqato in wafdigii Soomaaliya ka socday ay tanaasul badan sameeyeen, waxaana uu baaqay guud ahaan shacabka Somaliland in mar kale wadatasha ay dib isugu yimaadaan.
Horta waxaan moodaya anigu bishii shanaadee kal horaan ka hadlay arrintan maanta aad weydiinayso. Somaliland intii lahayd waa nuu soo dagaalanay baa iibinaysa bay maalinta hadalkaygu ahayd. Waxaan maanta ku leeyahay Somaliland maalintii dastuurka la furay ee la yidhi Somaliland meel kastay tegi kartaa, 50% baa tegey, 50-ka kalena in lacag lagu bedelayaan bishii shanaadee kal horaan sheegay. Waxaase nasiib darraa nin madaxa ama dad madaxa oo intay shir ka qayb galeen wixii aysan soo yidhaahdeen sheegi waaye oo dowladdii waddankayga ay ku shireen ay shaacinayso. Dee horta waa nasiib darro. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa sagaar xaar muuqan doonay aasaastaa. Xukuumadda maanta joogtaay way la kuftay wixii loo doortay. Waxaan la yaabanahay dadka tegaya wadahadallada. Madaxweynahani maanta wuxuu u dhaartay inay Somaliland muqadas tahay, dastuurkana ay ku qoran tahay. Madaxweynaha uu la shirayena wuxuu u dhaartay midnimo Soomaaliyeed. Waxa ay ka shirayaan soo in la fahmo ma hadde. Labada mid baa tanaasulay, labada mid baa tanaasulay. Tanaasulkuna wuxuu u dhow yahay ninkaa waraaqaha laga soo daba saaray wixii noo sheegay waxa ka duwan. Wafdigaa laga soo daba saaray waraaqaha ee wixii ay noo sheegaan wax ka duwan la sheegayo ayuu tanaasulku u dhow yahay. Haddii intiiba la waayey oo gooni iskutaaggii laftiisii la kaasheeyey oo la fasaxay, anugu waxaan maanta ku baaqayaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waar mar labaad tale aynu Boorama isugu nimaadno. Dowlad inoo dhisan oo aynu aaminno oo run inoo sheegaysaay ma jirto. Waxaan leeyahay anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Wadaniya gobolka Awdal, war Boorama isugu keena, mar labaad aynu ka tashanno haddii Xamar la tegaye iyo haddii Yeman la tegayaba.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorama.